بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل من وحكى ساره في أحكام الجماعة. Jamaacada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadlay sheekha raximahullahu tacaala salaada jamaacada shuruudaheeda iyo arkaanteedii ayuu sheekhu halkan uga hadlay. Ay hada faslun fii bayaani axkaami aljamaacati fi salaati. Walaslu fiiha, jamaacada waxaa asal iyo deliil u ah qabla alijmaac, ijmaaca culimmada ka hor, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waidaa wakhtigii kunta fiihim, saxaabadaada dhexdooda markaad ahaatid Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu calayhi wasalam, fa aqamta lahum asalaata, salaadana aad u oogtid oo xilligii salaadda la gaaro, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, jamaaco, jamaacadaasoo minhum saxaabada ka mida, macaka, adiga micigaaga ha istaagaan, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodiina ha qaataan. Iyadoo hub la qaadanayo xilli dagaal iyo macrako lagu jiro ayaa Ilaahay salaadda jamaacada uu amray dadka mu'miniinta ah. Fadalla daalika, qowlka Ilaahay wuxuu tusiyey, calaa dalabihaa, salaadda jamaacada in layska dalbanayo, fi lkhawfi, iyadoo cabsi iyo dagaal iyo jihaad lagu jiro oo qof walba hubkiisii uu garabka ku wato ayaa Ilaahay tilmaamay in laysku jamaacaysanayo. Fa fi lamni owlaa, qofku hadduu amnigi isaga jiro waa min baabi owlaa, wayba ka sii habboon tahay. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisuna waa u deliil sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii khabari saxiixayn: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi, yacni almunfarida. Salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay qofka gooni u dukanaya bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. Wa fii riwaaya bikhamsin wa cishriina daraja, riwaayo kale waxaa ku sugnayd 25 darajo. Darajadana waxaa lagala jeedaa bimacna salaad, ay salaatan ayaa lagala jeedaa. Hal salaadood oo jamaaco aad ku dukanaysid, 27 salaadood oo keligaa aad dukatay ayay ka khayr badan tahay. Marka derajada bimacna salaad. Walaa munaafaata, isdiidid ma jirto, isma diidana bayna riwaayatayn, labada riwaayadood oo xadiiska midna sheegaysa 25 darajo, midna 27 ay sheegayso, isma diidayaan. Lianna alikhbaara bilqaliil, wax yar oo la sheego, laa yanfii, ma diidayo, alkathiir, waxa badan ma diidayo, waa khayr ziyaaday weeye waxa badan. Aw amase likownillaahi tacaala akhbarahu awalan, ama markii hore nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu u sheegay bilqaliili, cadadka yar, fa akhbara bihi, cadadkaa qaliilkaahu Ilaahay u sheegay, uma akhbarahu allahu tacaala bisiyaadati alfadli, markaa ka bacdiyaa Ilaahay wuxuu khabray fadli dheeraada, fa akhbara nabiguna sala allahu calayhi wasalam biha bitilka ziyaada, markaasuu nabiguna sala allahu calayh wasalam ziyaadadaa dadka usii sheegay. Ow amase lianna daalika, macnahaasi, yakhtalif, wuxuu isku khilaafi, biikhtilaafi axwaali almusalliin, ama dadka dukanaya axwaashooda iskhilaafsan, min khushuucin wa tadabburi qiraa'atin wagayrihima, oo qofba khushuuciisa intuu la eg yahay oo qalbigiisa uu xaadir yahay ayaa derajada salaaduna ay la ekaanay. Walow kaana, hadduu ahaado, bixaysu meel idaa sallaa, qofku hadduu dukado, munfaridan khashaca, uu khushuuci lahaa. Haddii qofku keligiis markuu meel uu salaadda kula dukado, keligii uu dukanayo, uu khushuuc dareemayo. Wa idaa sallaa fii jamaacatin lam yakhshac, hadduu jamaaco ku dhex dukanayana uusan khushuucaynin, falinfiraadu, inuu gooni u dukado, afdalu min aljamaacati. Culimmada qaar saasay jawaabeen, gooni inuu u dukado hadduuba khushuucuu dareemayo ayaa jamaacada ka fadli badanay yidhaaheen. Haakadaa, sidaasaa afta alghazaaliyu, Sheekh Ghazaali saasuu jawaabay. Haddee Sheekh Ghazaali isaga xaqay u tahay inuu sidaas jawaabo, liannahu yacuddu alkhushuuca ruknan min arkaani asalaat. Isaga Imaamu Alghazaali khushuuca wuxuu u arkaa arkaanu salaadba inuu ka mid yahay. Marka Imaamu Alghazaali masalada saasuu u jawaabi jiray oo wuxuu leeyahay haddaad khushuuc dareemayso markaad kaligaa dukanaysid.
Jamaaco markaad ku dukanaysidna aadan khushuuc dareemaynin, kali inaad u dukataa fadli badan, saasuu jawaabi jiray Imaamu Alghazaali. Wa tabicahu, waxaa kaloo ku raacay masalada uu jawaabay Imaamu Alghazaali Ibnu Cabdisalaam, suldaan alculamaa, suldaan alculamaa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, sheekh la dhihi jiray, isaguna waa ku raacay. Qaala Azarkashiyu, sheekhi la dhihi jiray Zarkashi wuxuu yidhi: walmukhtaaru, sida la doortay, bal isawaabu, sida toosan, khilaafu maa qaalaahu. Labadaa sheekh waxa ay yidhaaheen in la khilaafo waa Ghazaali iyo Ibnu Cabdisalaam. Ghazaali iyo Ibnu Cabdisalaam sida sawaabka hadalkooda waa laga raajaxsan yahay, waxaa ka raajaxsan jumhuuru alculamaa oo iyagu yidhaaheen xataa haddii khushuuca aad dareemayso markaad kaligaa dukanayso, jamaacada markaad la dukanaysana aadan khushuuc dareemaynin, jamaacada ajir badan, mar walbaba jamaacada ajir badan, lianna waa sunnadii nabigu nagu booriyey sala allahu calayh wasalam. Wa huwa macnuhuna kamaa qaala, waana sida Zarkashi uu yidhi, saasaa raajixa, sida Zarkashi uu rajaxay saasaa raajixa. Wa fi lixyaa'i, kitaabka Ixya la yidhaha, waxaa ku sugnaa lilghazaaliy, oo Imaam Alghazaali uu iska leeyahay, can Abi Sulaymaana Addaaraaniyi wuxuu ka sheegay annahu qaala, inuu yidhi Abu Sulaymaan Addaaraani: laa yafuutu axadan, axad kama tagto salaatuljamaaca ilaa bidenbin irtakabahu, dembi uu korayuu sameeyey maahane. Wuxuu dhihi jiray Abu Sulaymaan Addaaraani, haddaad aragtid qof jamaaca ay dhaafdhaafayso, waa qof dembi cuquubo laga ciqaabayo, dembigii uu galay abaalkiisii, abaalmarintiisii wey, marba haddii qofka jamaacadii la gefsiinayo. Waqad kaana salafu saalix waxay ahaan jireen yucazii bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale waa u tacsiyey jireen 7 ayaamin idaa faatatum, hadday ka tagto salaatuljamaaca, hal salaad oo salaadda jamaacada hadday ka tagto, bacdu salaf 7 maalmoodaa ruuxaa loo tacsiyeyn jiray. Wa 3 ayaaminay u tacsiyey jireen 3 maalmood idaa faatatum, hadday ka tagto takbiirat alixraam maca alimaam. Jamaacadii waxbuu ka dukaday, laakiin allaahu akbartii imaamkii ma la haleelin, dhexuu ku soo haleelay, 3 maalmoodaa loo tacsiyenaya isagana, 3 maalmood ayaa loo tacsiyeyn jiray salafkii. Wasiiqatu tacsiya, qaabka tacsiyada culimmada salafku isugu tacsiyey jireenna waxay ahayd: laysa almusaabu man faaraqa alaxbaab, bal ilmusaabu man xuriba athawaab, ala dhihi jiray. Layse almusaabu, qofka la asiibay oo musiibadu ku dhacday, man faaraqa alaxbaab ma ah, qofkii axbaabtiisa faaruqay ma ah, bal ilmusaabu, midka la asiibay, man xuriba athawaab, waa qofka thawaabkii ajirkii laga qadiyey. Musiibada ugu weyn qofkii ajirku dhaafay wey, saasay isugu tacsiyey jireen. Marka tacsiyada salaada jamaacada qofku markii ay ka tagto 7 maalmood, qaabkaasi bacdu salaf ayay ugu tacsiyeyn jireen. Laysa almusaabu man faaraqa alaxbaab, bal ilmusaabu man xurima athawaab, ay ugu tacsiyey jireen. Musiiba kaasay ku dhacday. Ilaa innaguna xaalka aanu ku taagannahay, xaaladdeenna aanu nahay, salafkuna waxay u arki jireen musiibo weyn in jamaaca ay ku dhaafto, musiibo weyn oo laysaga tacsiyeeyo, mudan in laysaga tacsiyeeyo ayaa salaadda jamaacada u arki jireen haddii ay ku dhaafto. Innaguna shu'uun basiida iyo waxaan waxba ahaynoo adduunyo iyo wax la mid ahaan salaaddii jamaacadii ayay nagu dhaafi, iyo kastamaraa ii jooga, iyo dukaanka ma xiri karo xilligan, xilligan baqaarka ma xiri karo, iyo dukaanka ma xiri karo, qofaa ii taagan, qof kastamaraa ii taagan, qofaan sugahaya. Waxyaalo noocaasoo iska basiid ah oo qofka muuminku wuxuu ihtimaamay qalbiga uu ku qabto aan dhammayn ayaan u dayacaynaa salaaddii jamaacada. Iyaguna musiibo laysaga tacsiyey u arki jira. Wa hiya salaada jamaacadu min khasaa'isi haadihi alummati kamaa nuqila can Ibni Suraaqata, sida Ibnu Suraaqa laga soo guuriyey, ummaddanay khaas ku tahay salaadda jamaacadu. Ummadihii hore salaad jamaaca ma aysan lahaan jirin. Wa awalu ficlihaa kaana bilmadiinati ashariifa, magaalada Madiinatu Musharafa ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey salaadda jamaacada. Wamakatha, nabigu waa nagaaday sala allahu calayh wasalam muddata muqaamihi bimaka, magaalada Maka intuu ku nagaa, yusallii bikayri jamaaca, oo jamaaca la'aana lagu dukan jiray magaalada Maka, liannahu cabsiyaa jirtay oo cadowgaa ku badnaa gaalada, muslimiintuna way ku yaraayeen magaalada Maka. Waa liqahri asaxaabati radia allahu tacaala canhum fiiha, saxaabada waa lagu qahri jiro, waa lagu khasbi jiro, waa laga xoog badnaa fiiha, Maka dhexdeeda, Maka waa looga xoog badnaa saxaabada. Fa kaanuu waxay ahaan jireen yusalluuna fii buyuutihim, guryahooda isaga dukan jireen saxaabadu xilligii Maka oo cidhiiriga islaamku uu jiray.
Falamaa haajaruu ila almadiina, magaalada Madiine markay u soo haajireen, aqaamuu ljamaacata, jamaacadii ay oogeen, wawaadabuu calayha, waana joogteeyeen. Si joogto ah ilaa naftu ay ka baxday salaadda jamaacada ayay joogtayn jireen. Wa salaatu aljamaacati lilrijaali fi lfaraa'idi gayri aljumucati sunnatun mu'akadatun. Wa salaatu ljamaacati, salaadda jamaacadu, lilrijaali ragga xaalay u sugnaatay, filfaraa'idi salaadaha la farad yeelay dhexdooda xaalay ahaatay, salaadahaas la farad yeeloo gayri aljumucati jumcada aan ahayn, sunnatun waa sunno, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Cinda almusanifi, sheekhan musanifka agtiisay sunno la adkeeyey ku tahay, waa Sheekh Abushujaac uula jeedaa, Abushujaac agtiisa, iyo waraaficiyi, wa cinda araaficiyi Cabdulkariim alraafici saaxibu almuxarar, kitaabka muxararka sheekhii iska lahaa agtiisana sunnay ku tahay. Walasaxu, sida saxnimo badan, cinda annawowiyi, Imaamu Nawawi agtiisa sida ku saxnimo badan, annahaa salaada jamaacadu fardu kifaaya inay tahay, saasuu rajaxay Imaamu Nawawi. Fardulkifaaya maxaa lagala jeedaa? Magaalada dhan hadday ka wada tagaan oo wax isku jamaacaystaba la waayo magaaladaas, kulligood waa wada dembaabayaan, kulligood magaaladaasi waa wada dembaabayaan. Haddii magaaladii qayb ka midu jamaacada ay oogeysana, inta kale dembigii waa ka dhici. Fardulkifaaya inay tahay yuu rajaxay Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Laakiin sheekhan kitaabka iskale Abushujaaca iyo Cabdulkariim alraafici waxay leeyihiin waa sunno la adkeeyey. Imaamu Nawawina wuxuu rajaxay inay tahay fardu kifaayo, fardulkifaayo inay tahay ayuu rajaxay. Wayudriku wuu haleelaa alma'muumu, ruuxa ma'muumkaahi, aljamaacata, jamaacada wuu haleelaa, maca alimaami, imaamka micigiisa wuxuu ku haleelaa, fii gayri aljumucati, jumcada kayrkeed wuxuu ku haleeli, maa muddadiiyuu haleeli, lam yusallim, imaamku uusan salaamo noqsan, altasliimata, salaamo naqsiga hadduusan salaamo noqsan, tasliimadaasu aluulaa ee ugu horraysa. Wain lam yaqcud, yuusanba la fadhiisan hadduu rabo, macahu, maca alimaami, imaamka micigiisa yuusanba la fadhiisane. Fadiilada jamaacada waxaa lagu gaari karaa intuusan assalaamu calaykum dhihin salaamo naqsiga hore, intuusan salaamo naqsiga hore assalaamu calaykum imaamku dhihin, haddaadba ku soo xidhato 27dii darajo fadiilatu ljamaaca oo nabigeennu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam waad heli. Laakiin ma la mid tahay qofkii imaamka la xirtay? Imaamka takbiiratulixraam markuu allaahu akbar dhahayey, qofkii xilligaas la xirto isaguna allaahu akbar yidhi, iyo qofkii ataxiyaadka ugu dambaysay salaaddii soo haleelay jamaacada, isku ajir may noqonayaan? Maya. Waxa laga hadlaya waxaa weeye xugum ahaan 27dii ajir ama derajo wuu helay, laakiin qofkii takbiiratulixraam imaamka la joogay oo safka hore ku dukaday ma gaarayo mar walbaba, mana ku ajir noqonayo. Waa ka hoos kaaga tilmaamaya xaashiyada sheekhu. Wayudriku lma'muumu, ma'muumku wuxuu haleelaa aljamaacata ay fadiilatahaa, jamaacada fadligeedii wuu haleeli. Fayudriku wuxuu haleeli jamiica fadiilatihaa walow bilaxdatin, ilmilicsiba Allah ka dhigo, kaman adrakahaa, qofkii haleelay oo kale fadiilada min awalihaa, fadiilada awalkeedii haleelay, fii cadadi darajaat wuu ku haleeli. Laakiin darajaatu man adrakahaa, qofkii jamaacada haleelay, min awalihaa ayaa akbaru weyn qadran. Laakiin jamaacada kow awalkeedii qofkii imaamka la soo xirtay isagaa ka darajo weyn, ma gaarayo qofkii atxiyaadka ugu dambaysay ka soo xirtay, ma gaarayo. Wayudriku lma'muumu, ma'muumku waa haleelaa aljamaacati ay fadiilata aljamaaca, jamaacada fadligeedii waa haleeli, maca alimaami, imaamka micigiisa ayuu la haleeli, fii gayri aljumucati, jumcada kayrkeed wuu haleeli, maa muddadii uu haleeli, lam yusallim, uusan salaamo noqsan imaamku, altasliimata, salaamo noqsi, salaamo noqsigaasoo aluulaa ee ugu horraysa, salaamo noqsiga ugu horraysa hadduusan salaamo noqsan. Ama hadduu salaamo noqsiga ugu horraysa uu salaamo noqsado, assalaamu calaykum uu yidhaah, de salaaddii waaba laga baxay markaas, muxuu jamaaca haleeli. Wain lam yaqcud, yuusanba la fadhiisan, macahu, maca alimaami, imaamka micigiisa yuusanba la fadhiisane, markuu allaahu akbar yidhi fadhiiso markuu isleeyahay assalaamu calaykum uu yidhi, salaaddii uu ka baxay imaamka, 27dii darajo uu haystaa. Laakiin isagana yaa ka ajir badan?
Kii ka soo horreeyey oo takbiiratulixraam waafaqay, kaas ma gaarayo weligiis, ma gaarayo kaas. Wain lam yaqcud, yuusanba la fadhiisan hadduu doono, macahu maca alimaami, imaamka micigiisa yuusanba la fadhiisan hadduu doono. Hadde fii hayri aljumuca la yidhi, jumcadiina masaladan waxaa laga hadlay fii hayri aljumuca wa. Ama aljamaacatu, jamaacada, jamaacadaasoo filjumucati jumcada dhexdeeda ahaatay, fa fardu caynin, fardu cayn wey taas, fardu kifaayana ma aha, sunno mu'akadaana ma aha. Jumcada inaad jamaacada la dukato waa fardu cayn, farad gaarahoo si gooni ah lagugu farad yeelay maahane, ma aha waa fardulkifaayo iyo waa sunno mu'akadaa iyo ma aha. Haddaad tidhaaho jamaacada jumcada waa iska dhaafi ee gurigan duhur isaga dukan, dee waa dembaawday, haddee fardu caynaad ka tagtay, waajib dhanaad ka tagtay oo dayacday. Ama aljamaacatu, jamaacada, jamaacadaasoo filjumucati jumcada dhexdeeda ahaatay, fa fardu caynin, taas waa fardu cayn. Walaa taxsulu, jamaacada oo jumcaduna kuma xasisho, biaqala min ragcatin, hal ragco wax ka yar. Jamaacada jumcada waxaad ku haleeli kartaa ugu yaraan hal ragco. Ragcadii labaad ayaad ku soo xiratay imaamkii oo tusaale ahaan rukuucsan oo ragcadii labaad rukuuceedii ku jira jumcadii ayaad allaahu akbar tiri, rukuuciyaad ku soo haleeshay, jumcadii waad haleeshay, saxiixay kuu tahay, hadhow hal ragca bisaad la imaanay. Laakiin haddaad tidhaaho ka war ataxiyaadka ugu dambaysaan salaaddii jumcada ka soo xirtay, kabacdina laba ragcaan iska dukanaa oo jumcadii waan haleelay haddaad tidhaahay, maya, afaraad dukanaya markaas, leannahu jumcada wax ugu yaroo lagu haleeli karo jamaacadeeda waa hal ragco ugu yaraan, ugu yaraan hal ragco. Wayajibu waxaa waajibaya cala alma'muumi, ruuxii loo imaamka ahay waxaa dushiisa ku waajibaya ali'timaama ayaa ku waajibaya, ku dayasho ayaa waajibaysa bilimaami, ali'timaama ku dayasho ayaa waajibaya inuu niyeysto. Wayajibu waxaa waajibaya cala alma'muumi, ma'muumka waxaa ku waajibaya an yanwiya inuu niyeysto ali'timaama ku dayasho bilimaami, imaamka uu ku daydo inuu niyeysto. Bilimaami labadaba waa u taallaa. Bilimaami imaamka inuu ku daydo inuu niyeysto waa waajib. Aw iliqtidaa'a ama ku dayasho bilimaami uu ku daydo waajib weeye, shuruudda jamaacadayna ka mid tahay. Haddaad wax niya aadan la iman oo imaamka inaad ku dayanayso aadan niyeysanoo allaahu akbar aad iska tiri uun, dee salaaddii jamaacada ma haleelaysid, mana ku ansaxayso jamaaco, jamaaco markaas ku ansix mayso. Waad iska raacraacday imaamkii, mana aadan niyeysan inaad ku dayanayso, isagiiyaad sugi oo rukuuca markuu rukuucaad rukuuci, salaaddaadii eber wey marka, liannahu callaqa salaatahu bishaksin lam ya'tama bihi, qof uusan ku dayanuu salaaddiisii ku xiray, uu sugaa maantao dhan rukuuciisa sugaa, mana uusan niyeysan, salaaddiisii baatil wey. Marka maxaa shardi ah? Ama ka gooso oo niyatu mufaaraqa la imaadoo gooni u duko, ama niyeyso qofkan inaad maaragtahay salaaddii jamaacadii aad ku xidhanaysid imaamka, labadaa midaa lagaa doonaya. Marka ku dayashada oo salaadda jamaacada inuu ku daydo imaamka uu ku daydo uu niyeysto waajib weeye mar walbaba. Walaa yajibu laakiin ma waajibayo tacyiinuhu tacyiinulimaami, imaamka magacaabiddiisii ma waajibayso. Imaamka magaciisa inaad niyeysato oo qofkan salaadda aan ku xidhanayo waa Zayd, waa Maxmuud, waa Jaamac, waa Bakar, inaad qalbiga gashato, waxba taasi waajib ma aha, waajib taas ma aha. Bal yakfii waxaa isaga filan aliqtidaa'u ku dayasho bilxaadiri, imaamka xaadirka ah ee meesha xaadirka ku ah inuu ku daydo ayaa isaga filan. Wain lam yacrifu yuusanba garan hadduu doono magaciisa ayaa kuu dirsaday, xataa adigoon garanaynin qofkan meeshan taaganoo imaamka ah ayaad niyeysan inaad adigu ku dayanayso, inaad magaciisii niyeysato, inaad magaciisa garanayso, waxba shardi ma aha. Bal yakfii waxaa isaga filan aliqtidaa'u ku dayasho bilxaadiri, imaamka xaadirkaa uu ku daydo, wain lam yacrifhu yuusanba garanin, ay bismihi maalan magaciisaba yuusan ku garan. Fain cayanahu hadduu magacaabo imaamkii biqalbihi yuu ka magacaabay, qalbigu wuxuu gashaday qofka salaadda uu ku xidhanayo inuu yahay Jaamac, Jaamac inuu yahay qofku salaadda ku xidhanayo. Wa akhda'a waana gefay, ilaa Jaamac maba ahana waa Maxmuud.
Jaamacu asagu niyeystay inuu salaadda ku xidhanayo, ilaa Jaamac ma ahane, waaba Maxmuud ninku. Badalat salaatu, ilaa asagu jaamacu salaaddii ku xidhay, jaamacna gurigiisuu jooga, ninka meesha taaganna waaba Maxmuud. Salaaddii eber wey marka, salaaddii baatil. Yaa marka hore kuu dirsadayba horta shaqadaas maxaad u gashayba marka hore? Waa Jaamac iyo waa Maxmuud iyo waa Xasan iyo magacyadaas yaa kugu addoonsaday, yaa kuu diray? Magacyada shardi ma ahan. Fa in cayanahu, hadduu magacaabay imaamkii, biqalbihi uu ka magacaabay, wuxuu yidhi qalbigu wuxuu ka niyeystay ninkan aad salaadda ku xidhanayso waa Jaamacu yidhi, wa akhdaa, waana gafay, ninkii Maxmuuduu noqday, badalat salaatuhu, salaaddiisi waa burtay. Ay liannahu rabada salaatahu, salaaddiisi wuxuu ku xidhay biman laysa fii salaatin, qofaan salaadba ku dhex jirin inuu salaaddiisii ku xidhay. Ilaa in indamat, inay u dumantay maahane, ilaa in indamat, inay u dumantay maahane, ilayhi ilaa tacyiinihi, magacaabiddiisa oo qalbiga uu ka magacaabay, ishaaratun, ishaaro inay u dunmatay maahane, inuu ishaaray mooye. Wadaalika qowlihi, shakhsigiisoo ka qowlihi, dhihiddiisoo kale uu yidhi: naweytu, waxaan niyeystay, aliqtidaa'a, ku dayasho, bizaydin, Zayd aan ku daydo, haadaa kan ah uu waa ishaaray, Zayd haadaa kan ah. Fa baana, imaamkii wuu caddaaday, Camran, Camaruu u caddaaday, fatasixu, salaaddiisi waa ansixay. Muxuu ku badbaaday? Haadaa kan ahdii, ishaaradii uu yidhi kan, kantiiyuu ku badbaaday, ishaaradii uu yidhi, ilaa kantii waa yahay qofka uu ku dayanayo, markaas ishaaradaasi ku badbaaday. Ilaa in indamat, inay u dumanto maahane, ilayhi ilaa tacyiinihi, magacaabiddiisii, ishaaratun, ishaaro inay u dunmanto maahane, oo ishaaro uu ku xoojiyo. Wadaalika qowlihi, shakhsigaa dhihiddiisii oo kale: naweytu aliqtidaa'a bizaydin uu yidhi, naweytu, waxaan niyeystay, aliqtidaa'a, ku dayasho, bizaydin, Zayd aan ku daydo, haadaa kan ah, Zaydka aan ku dayanayo kan. Fa baana, imaamkii waa caddaaday, Camran uu u caddaaday, fatasixu, salaaddii waa ansixiyo, haadaadii uu ku badbaaday, ishaaradii kanaan ku dayday hadduu yidhi, kan mixraabka taagan ayaan ku dayday, magacaas uu ku gefay lama fiirinayee, kan ayaa la fiirin markaa, ishaaradii uu ishaaray ayaa markaas ugu dayan. Duuna alimaami, imaamka ka sokay. Duuna alimaami waxay xidhiir la leedahay wayajibu cala alma'muumi an yanwiya ali'timaam, ma'muumka waxaa waajib ku ah inuu niyeysto ku dayasho duuna alimaami, imaamkii ka sokay isaga waajib kuma aha. Falaa yajibu, ma waajibayo, fii sixati aliqtidaa'i, ku dayashada ansixiddeeda, bihi bilimaami, imaamka lagu daydo inay ansaxdo, fii gayri aljumucati, jumcada gayrkeed ma waajibayso, niyatu alimaamati, imaamnimo niyeysigiisii isaga kuma waajibayso. Imaamka isaga waajib kuma aha inuu imaamnimo niyeysto, inuu dadka imaam u yahay inuu niyeysto isaga waajib kuma aha fii gayri aljumuca, ilaa salaad jumca mooye. Amaa haddii salaaddii jumcada la joogo, waa waajib imaamka jumcada laga dhigay inuu imaamnimo niyeysto, leannu iyada maxaa shardi ah? In jamaaco lagu dukado, si jamaacadii uu u dhex galo asagu, ilaa jamaaco inuu ku dukadaa shardiya. Amaa fiiha, waa ka sheekhu hooskaa dhahaya Baajuuri, jumcada fayajibu calayhi, imaamka waxaa waajib ku ah niyatu alimaamati maca taxarumihi, markuu xidhanayo Allaahu akbar uu leeyahay waa inuu niyeysto. Falow tarakaha, hadduu ka tago niyat alimaama macahu maca taxarum, markuu xidhanayo Allah akbar uu dhahayo ma niyeysan, lam tasixa jumcatuh, jumcadiisu ma ansaxayso, sawaa'un kaana min alarbaciina, 40kii ha ka mid ahaado, ow zaa'idan calayhim, ama 40kii waa ka baxsan yahay oo zaa'idu ku yahay, wain lam yakun, yuusanba ka mid ahaanin, min ahli wujuubiha, wujuubi aljumuca, dadka jumcadu ay ku waajibayso yuusanba ku jirin hadduu rabo, waa waajib jumcada inuu markaa imaamnimo niyeysto. Bal hiya niyatu alimaamati, imaamnimo niyeysigeedii, mustaxabbatun, waa la sunneeyaa, fii xaqihi, xaqi limaami, imaamka xaqiisa waa loo sunneeyaa inuu imaamnimo niyeysto. Haddaysan jumco ahaynee salaadaha kale ay tahay, waa sunno inuu imaamnimo niyeysto, laakiin waajib kuma ah. Fain lam yanwi, hadduusan imaamku niyeysan, alimaamata, imaamnimo hadduusan niyeysan, fa salaatuhu, salaatulimaami, imaamka salaaddiisu, furaadaa, gooni waay, salaad gooni loo dukaday wey. Hadduusan imaamnimo niyeysan, Waa salaaduu gooni u dukaday. Ay falaa taxsulu lahu fadiilatu aljamaaca, fadiilada jamaacada uma xasilayso. Wain xasalat, fadiilada jamaacadu haba u xasisho, liman khalfahu, dadka ka dambeeya, cala almuctamad, sida xoogga badanoo la rajaxay haddaan qabanno. Haddii isagii imaamkii imaamnimo uusan niyeysan, salaaddiisi waxay noqonaysa salaad furaadaahoo gooni uu u dukaday, ajirkii jamaacadana ma helayo, laakiin dadka ka dambeeya ajirkii waa helayaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama alxuru, qofkii xorka ahaa inuu ku daydo, bilcabdi, addoon. Imaamka iyo ma'muumku inay xornimada ay ku sinaadaan ama addoonnimada ay ku sinaadaan shardi ma ah. Xorkii addoon wuu ku dayan karaa. Waalbaaliqu, wa an ya'tama albaaliqu, qaangaarkii inuu ku daydana way bannaan tahay, bilmuraahiqi, qof qaangaar u soo dhowaaday. Isagu waa qaangaar, kanina waa muraahiq oo qaangaarkii xoogaa u soo dhowaaday, laakiin qaangaarkii ma gaarin, waa ku dayan karaa, waa ku xidhan karaa. Ama asabiyu, saqiirkii, saqiirkaasoo hayru lmumayizi, mid wax kala soocaya hayrkiis ah, waa saqiir aan caqli gaarin oo xilligii salaadda xataa la amri lahay aan gaarin oo caqligii aan gaarin, falaa yasixu, ma ansaxayo, aliqtidaa'u, ku dayasho, bihi bisabiyi hayri almumayis. Saqiir aan caqli gaarin in salaad lagu daydo, lagu xirto, ma ansaxayo. Laakiin saqiirku hadduu xadu tamyiis gaaray oo xilligii salaadda la amri jiray uu gaaray, waa lagu xidhan karaa salaadda. Ama hadduusan gaarin xilligii xadu tamyiiska, ma lagu xidhan karo markaas. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatu rajulin, nin ku dayashadiisii ma ansaxayso, bimra'atin, haweeney uu ku daydo. Haweenayaa imaam noqotay, ninkiiyaa markuu ku xidhanayo ma ansaxayso. Walaa bikhunhaa, walaa qudwatu rajulin, nin ku dayashadiisiina ma ansaxayso, bikhunhaa, nimownaag uu ku daydo, khunhahaasoo mushkilin, ee dadka ishkaal geliyey oo waadix aan ahayn, ninnimona uma cadda, naagnimona uma cadda, waa mushkil. Oo ninkii hadduu yidhaaho khunho salaadda naga bixi, khunho mushkila wey oo xaalkiisu uusan caddayn, khunhihii yidhi salaadda naga bixi, ma ansaxayso. Walaa qudwatu khunhaa, nimownaag dayashadiisiina ma ansaxayso, khunhahaasoo mushkilin, ishkaal geliyey, bimra'atin, haweeney uu ku daydo. Khunhihii inuu haweeney yidhaaho islaan yahay naag naga bixi salaaddii inuu yidhaahana ma ansaxayso, ayadana waa haweeney markaa uu ku daydo. Walaa bimushkilin, walaa qudwatu khunhaa, khunhihii dayashadiisiina ma ansaxayso, bikhunhaa, khunho kale uu ku daydo, khunhahaasoo mushkilin, asna ishkaal geliyey. Waa laba khunhe, laba khunhaa mushkil wey, kanna waa khunho mushkila, imaamkiina waa khunho kaleoo mushkila, waa isku xidhanayaan marka ma ansaxayso, ma ansaxayso. Falaa tasixu alixtimaali an yakuuna alawalu rajulan wathaani imra'a. Waxaa dhici karta midkii hore marka inuu noqdo nin inuu noqdo ayaa dhici karta, haaniguna uu noqdo haweeney uu noqdaa dhici karta. Ay walaa qudwatu khunhaa mushkilin bikhunhaa mushkilin aakhar ma ansaxayso. Walaa qaari'in, walaa qudwatu qaari'in, ruux faatixadii aqriyi kara ku dayashadiisiina ma ansaxayso, biummiyin, ruux ummiyaho faatixadii aan garanaynin inuu ku daydo ma ansaxayso. Oo maxaa lagala jeedaa qaari? Wa huwa qaari'u man, shakhsi wey, shakhsigaasoo yuxsinu, hagaajin kara oo toosin kara, alfaatixata, faatixadii hagaajin kara. Ey laa yasixu, ma ansaxayo, iqtidaa'uhu, iqtidaa'u lqaari'i, qof faatixadii hagaajin kara oo aqriyi kara ku dayashadiisii ma ansaxayso, biummiyin, ruux ummiyo faatixadii jebinaya, faatixadii xaraf ka mida ama tashdiidaadkeedii iyo shidadyaalkeedii mid ka mida jebinaya, kuma ansaxayo inuu ku daydo isaguna. Biummiyin waa nisbatun ilaa um, hooyaa loo nisbeeyey ummi, liannahu baaqin cala alxaali alatii kaana calayha xiina wilaadati alummi lahu. Hooyadii markay dhalaysay siduu ahaa oo haddana yahayaa lagala jeedaa ummi. Wa kaana fii tilka alxaala, qofka bini aadamku xaaladdaas wuxuu ahaa laa yaclamu shaya, ama uusan ogeyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyadiin idinkun waxba kala ogeyn. Wa asluhu luqatan, xagga luqada asal ahaan ummi waxaa la dhihi jiray man laa yaqra' walaa yaktub, Luqada carabiga markii hore saasaa la dhihi jiray, qofaan waxna akhriyi karin waxna qori karin. Uma ishtahara, wuxuu ku caanbaxay fii ma dakarahu shaarixu biqowlihi, shaarixu midka qowlkiisa uu ku sheegay ayuu laakiin mashhuur ku noqday, oo shaarixa hadalka noo soo socda. Wa huwa ummi waxaa la yidhaha man shaksi, shakhsigaasoo yukhilu nusqaaminaya bixarfin xaraf nusqaaminaya, oo amase tashdiidatin shid nusqaaminaya, min alfaatixati faatixadii xaggeedana ka nusqaaminaya. Faatixadii xuruufteedii xaraf ka mida ayuu khaldahay, ama shidadyaalkii faatixada shid ka mida ayuu khaldahay, oo xarafkii waxaa ka mid a imaa biisqaadihi, xarafka dhan baaba iska tuuriba, maba ku dhawaaqayaba, ka isqaadi alwaawi fii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo waawdiiyuu meesha ka tuurayo, markaas wuxuu le iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, saasuu u akhrin. Wa imaa biibdaalihi, ama xarafkii waa bedeli, xaraf kale ayuu ku bedeli, ka ibdaali alxaa'i bilhaa, xa'dii wuxuu ku bedeli ha, alhamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu leeyay, alhamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ummi hadde markaa laguma xidhan karo salaaddii. Wadaali aladiina almucjama, aladiina daashii dhibacda lahayd ayuu wuxuu ku bedeli bidaali almuhmala aw izaayi, daal muhmalahu akhrin, siraada ladiinu ley ladiina, ama siraada laziinu ley laziina, za uu akhrina. Wa ibdaali daadi daallin, daadkeedii ayuu wuxuu u bedeli bidaa almushaala, da la dhibceeyey saasuu u bedeli, wala daalin u akhrin, da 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 caadi u akhrina, wala daalin ayuu wanaxwu dalika iyo wixii la mida. Wa minhu waxaa la mida ummigaas waxaa ka mid a aradtu, carablaawihii, kii aan karinba xuruuftii faatixada ma karayo, arad wey waa u dhashay carablaawihu. Wa huwa man yudqimu, waa mid isku shidaya fii gayri maxalli lidqaami maca ibdaal, meelaan shid looga baahnayn uu iska shidi waana beddelhayaa xuruuftii. Kaan yaquula inuu yidhaaho almuttaqiima, almuttaqiima, almustaqiima meeshii ahayd almuttaqiim uu le muttaqiim, biibdaali siini taa'an wa idqaamiha fi taa, siintii taa u beddelay, labadii taa'oodna waa isku shiday. Wa althaq, kii althaq aha isaguna carablaawihii kale, wa huwa man yubdilu, waa ruux xarafkii beddelaya bilaa idqaam, ma shidayo laakiin xarafkii uu bedeli, xaraf kale uu ku bedeli. Nacam low kaanat lafqatuhu, carab la'aantiisu yasiira hadday tahay, carab la'aan yar hadday tahay oo zaa'id uusan ahayn, bian yukhrija alxarfa, xarafkii uu soo saaray hayra saafin, xarafkii xoogaa aan saafi ahayn uu soo saaray, lam tu'athir, ma saamaynayso haddii carab la'aan zaa'id aysan ahayn. Waxaa ka Ruuyaani wuxuu sheegay can Muqri ibnu Surayj, Muqri ibnu Surayj sheekhi la dhihi jiray wuxuu ka sheegay, qaala wuxuu yidhi Ruuyaani, intahaa ibnu Surayj wuxuu soo gaaray ilaa haadihi almas'ala, masaladan dadka carab kale oo zaa'idka ah inaan lagu xidhan karin, haddii carab la'aanta xoogaa ay iska yartaana lagu xidhan karo. Masaladii uu akhrinayay sheekhu, masaladii uu soo gaaro uu akhrinayay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi sheekhii ibnu Surayj, laa tasixu, ma ansaxaysuu yidhi, imaamatu alalthaqi, ruux carabla imaamnimadiisii ma ansaxayso. Wa kaana bihi sheekhana lafqatun yasiira ahayd, sheekhuna waa carab la'aan yaraa jirtay asagana, masaladiina waa akhrinaya, masaladii ku yimid marka isagana xoogaa waa carab la'a sheekhu ibnu Surayj. Markaasuu wuxuu yidhi wa kaana bi Ruuyaniya, wuxuu yidhi anigana waxay ahaadeen lafqatun miluhaa. Ruuyaani wuxuu yidhi casharka dhegaysanayay anna sida sheekhanu carab la'a yidhi, xoogaa yaraa igu jira, xoogaa yaraa igu jira yidhi. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday an aquula inaan idhaaho hal tasixu imaamatuka, sheekhu adiga imaamnimadaadu ma ansaxee, waa ka xishooday yidhi sheekh inaan yidhi. Sheekh carab yaalna casharka markuu akhrinayay meesha soo gaaray, isagana carab la'aantaadii ku jirto, sheekhu adiga hadda isku mihaali ma ansixi, waan ka xishooday yidhi. Faqultu lahu, markaasaan sheekhii waxaan ku idhi hal tasixu imaamatii, ilaa isku midaan nahay, imaamnimadeedii ma ansixi sheekhow aniga, saasuu sheekhu yidhi. Faqaala markaasuu yidhi nacam wa imaamatii aydan, anigana sidoo kale, labadeennu waan roonnahay uu yidhi, carab la'aantu yani labadeennu waan roonnahayo, carab la'aanta ziyaadadaha la diiday oo xarafka dhan beddelaya, xarafka dhanba eber ka dhigaya, taasaa la diiday, aniga adigu waan roonnahay uu yidhi, aniga adigu waan roonnahay. Intaha. Wa huwa ummigu man shaksi weeye, shaksigaasoo yukhilu nusqaaminaya bixarfin ow amase tashdiidatin shid min alfaatixati, faatixadii ka nusqaaminayo. Uma markaa ka bacdi ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ishaaray lishuruudi alqudwati, kudayashada shuruudaheedii Ayuu sheekhu biqowlihi hadalkiisan soo socda ayuu sheekhu ku ishaaray. Shuruud ulqudwa culimmada fuqahaduna way nadmiyeen oo gabay ayay ku nadmiyeen shuruudda ku dayashada. Sheekhu hoosna wuu kaaga sheegi, waa nadmi mashhuura wey. Waqad nadamahaa bacduhum fii qowlihi, culimmada qaarkood waxay ku nadmiyeen hadalkiisii: waafiqi nadma wataabic waclaman afcaala matbuucin makaanun yajmacan waxdar likhulfin faaxishin ta'ahari fii mowqifin macniyatin faxariri. Gabaygaasi ku dabdiyey. Waafiqi nadma, tixda horta salaadda waa ina waafaq. Marka hore salaadda tixdiinna waa inay iswaafaqsanaato. Ruux janaaso dukanaya, imaam janaaso dukanaya, haddaad tiraa duhuran ku xidhanahay, ma ansaxayso. Isku nidaamba maba ahan, isku nidaam. Waafiqi nadma waa shardi. Wa taabic, imaamkana raac oo ka dambee, waa inaad raacdo. Taabic la yidhi maxaa baxay? Haddii dee xarmashadiiba uu kala horreeyo, allaahu akbartii, allaahu akbartii uu kala horreeyey, waa kala hormarayba, ma ansaxayso isagana ku dayashadiisa. Waclaman ogaaw afcaala matbuucin, imaamka la raacayana afcaashiisiina ogaaw. Waa inaad afcaashiisa, sujuuddiisa markuu sujuudayo iyo markuu rukuucayo iyo waa inaad la socoto rukuuciisa iyo sujuuddiisa inaad raacdo la socotona laga maarmaan. Makaanun makaanna yajmacan huwa makaanku wuu kulminaya bayna alimaami waalma'muum. Waa in hal makaan markaa labadoodii markaa ay ku kulmaan, imaamkii iyo ma'muumkii makaan waa inay ku kulmaan. Makaankaasna shuruudo gaar uu yeelan doonaa, waa noo soo socdaa isagoo faahfaahsan. Waxdar ka digtoonaaw likhulfin, khilaaf imaamkaaga aad khilaaftana ka digtoonaaw, khilaafkaasoo faaxishin ee foolxun. Imaamkaaga khilaaf foolxun inaad khilaaftana ka fogaaw. Oo khilaaf foolxun maxaa lagala jeedaa? Sujuudu tilaawihii oo kale uu imaamkii u dhacay, sajdatu tilaawi u dhacay, aayaddii lagu sujuudayuu akhriyey uu dhacay, adigana waad khilaaftay, waa iska taagan tahay, salaaddaadii ma ansaxayso. Ta'akhari, ka gadaal mar imaamka fii mowqifin makaanu istaagga. Haddaad imaamkii meesha la taagan yahay adigiiba aad horrayso oo imaamkiiba aad ka horrayso, ma ansaxayso. Maca niyatin, niyadii micigeedii. Waxaa kaloo shardiya niyatu alqudwa, ku dayasho inaad niyeysatidna waa shardi. Faxarir, iska sug haadihi shuruudda, shuruuddan sug. Marka shuruudda sidaasaa lagu dabdiyo. Inta hadda gabayga uu noo sheegay toddoba shardigu: muwaafaqada nadmiga salaadda inay iswaafaqdo, mutaabacatu alimaam iyo cilmiga afcaasha imaamka inaad la socotid, makaankii oo labadooda jamcinaya, khilaaf faaxisha inaan laga helin, ta'ahurka inaad ka dambaysid imaamkii, iyo inaad niyeysato ku dayasho. Toddobadaa shardi ayuu noo sheegay. Laakiin shuruud kalea lagu siyaadiyaa. Waxaa kaloo lagu siyaadiyaa, waxaa shardi ah an takuuna salaatulimaami saxiixatan, salaadda imaamku waa inay saxiix tahay. Haddii salaadda imaamkuba aad og tahay inay baadil tahay, ma ku dayanaysid. Waxaa kaloo shardiga an laa yalzama calayhi alicaada, imaamka inaysan waajib ku ahayn salaadda inuu dib u soo celiyo. Haddaad og tahay inay waajib ku tahay imaamkan inuu salaadda dib u soo celiyo, dee kuma xidhan kartid. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna ma'muuman, waa inaan isaga naftiisa ma'muum loo ahayn. Qof ma'muum ah kuma sii xidhan kartid, qof isagiiba ma'muum ah kuma sii xidhan kartid. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna unthaa aw khunthaa wahuwa rajul, adoo nin ah waa in imaamkaagu haweeney uusan ahaanin ama khuntha uusan ahaanin. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna ummiyan, imaamkaagu waa inuusan ummi ahayn adigoo qaari ah, adoo qaari ah inuusan ummi ahaynna waa shardi. Intaasoo shardi ayaa culimmadu ay ku siyaadiyeen toddobada hadda gabaygu uu noo dhigayo. Waa in salaadda imaamku ay saxiix tahay, waa in icaadada inuu soo celiyo aysan laazim aysan ku noqonaynin, waa inuusan ma'muum asagu sii ahayn, waa inuusan haweeney ama khuntha imaamku uusan ahayn adigoo nin ah, waa inuu isagu ummi uusan ahayn adigoo qaari ah. Shantaasaa lagu sii siyaadin toddobada hadda gabaygu uu noo sheegay. 12 shardi ay markaa isku noqonayaan. Uma markaa ka bacdi ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ishaaray lishuruudi alqudwati, shuruuddii ku dayashada ayuu ishaaro, biqowlihi hadalkiisuu ku ishaaray: wa ayu mowdicin, meel kasta mowdicaasoo sallaa uu dukado ma'muumku filmasjidi, masaajidka dhexdiisana uu ku dukado.
Raabidan xaal salaatahu salaaddiisiina uu ku xidhay bisalaati alimaami, imaamka salaaddiisii asagoo ku xidhay, fiihi fi lmasjidi masaajidka dhexdiisana uu ugu xidho salaaddii imaamka. Walxaal huwa ayilma'muumu ma'muumkuna caalimun uu og yahay bisalaatihi ay salaatilimaami, imaamka salaaddiisana uu og yahayuu la socdo, bimushaahadati alma'muumi ma'muumka aragtidiisiina uu salaaddii imaamka ku og yahay, lahu lilimaami imaamkii uu arkayo, imaamkii adigaa u jeeda markuu sujuudayo, markuu rukuucayo, oo mase bimushaahadati alma'muum, ama ma'muumka aragtidiisii bacda safin, ama imaamkii uma jeedee safkii qayb ka mida ayuu u jeedaa. Ajza'ahu ay kafaahu ma'muumka daalika almadkuuru kaa la soo sheegay ayaa ku filan fii sixati aliqtidaa, ku dayashada ansixiddeediyaa ku filan bihi bilimaami uu ku daydo. Marba haddii masaajidba ay ku wada jiraan, masaajidka meeshuu rabo ha ka istaago ma'muumku, masaajidba hadday ku jiraan meeshuu rabo masaajidka ha ka istaagee, salaaddu waa ansixi mar walbaba inuu ku xirto. Maxaa shardiya uun? Waxaa shardiya uun mar walbaba haddii masaajidba lagu wada jiro, masaajidba haddii lagu wada jiro, imaamkii salaaddiisii inaad og tahay dhaqdhaqaaqiisii, dhaqdhaqaaqii inaad og tahay imaamkooda la socoto ayaa shardi ah marba haddii masaajid idin kulminayo. Wa ayu mowdicin meel kasta mowdicaasoo sallaa uu dukaday ma'muumkii filmasjidi masaajidka dhexdiisiina uu ku dukaday, raabidan xaal ma'muumku salaatahu salaaddiisii uu xidhay bisalaati alimaami, imaamka salaaddiisii uu ku xidhay, fiihi ay filmasjidi masaajidka dhexdiisiina uu ugu xidhay salaaddii. Walxaal huwa ayilma'muumu ma'muumkuna waxaa shardiga caalimun uu og yahay bisalaatihi ay salaati alimaami, imaamka salaaddiisii uu og yahay. See ku og yahay? Bimushaahadati alma'muum, ma'muumka aragtidiisii uu ku og yahayoo lahu lilimaami imaamkii uu arkayo, imaamkii toos ugu jeeda, ow bimushaahadatihi ama ma'muumka aragtidiisiioo bacda safin, ama imaamkii ma arkayo safkii qayb ka miduu u jeedaa. Ajza'ahu ay kafaahu ma'muumka daalika almadkuuru kaa la soo xusay ayaa ku filan fii sixati aliqtidaa'i, ku dayashada ansixiddeedii ayuu ugu filan yahay bihi bilimaami imaamkii uu ku dayday. Marka xaaladda haddiiba masaajid lagu wada jiro laba shardi bisaa la shardina, adiga iyo imaamkii. Haddaadba masaajid ku wada jirtaan laba shardi uunbaa la shardin. Faqad dakara almusanifu lihadihi alxaalati wahiya an yakuuna bilmasjidi shardayni, laba shardi bisuu sheekhu noo sheegay masaajidka haddii lagu jiro. Alawalu alcilmu bisalaati alimaam, horta imaamka salaaddiisa inaad ka warqabtid oo isagii aad u jeeddaa ama sufuuftii qayb ka mid ah ayaad arki. Wathaani cadamu taqadumi calayhi, waa inaadan ka hormarin bis. Labadaa shard bisaa loo xiraa haddiiba masjid lagu wada jiro oo adiga imaamkii aad masjid ku jirtaan, dhaqdhaqaaqa imaamka inaad ka warqabtid oo isagii aad arkaysid ama safkii qayb ka mid aad arkaysid iyo imaamkii inaadan ka hormarin bis, labadaas shardi. Wayushtaradu aydan waxaa kaloo la shardiyaa an yumkina inuu suurtagal yahay alistidraaqu u tegid oo dariiq ahaan loogu tago caadatan ila alimaam. Lacalla haddii lagu yidhaaho imaamkaagii orodoo aadoo u tag, waa inaad imaamkii aadi kartid, walow biswiraarin isqalloocinba ha ugu tago iyo wancidaafin islaabid, xataa jiiro iyo ha galee hadduu rabo imaamkii aad haddii la yidhaah waa inuu imaamkiisii lacalla aadi karo. Ey inxiraafin ka wareegid can alqiblati waistidbaariha, qibladii hadduu rabo haba u daba jeediye, lacalla haddii la dhihi lahaa war imaamkii ma aadi kartaa horta, inuu imaamkii u tegi karo shardi. Falaa yaduru daalika kaasi dhibi maayo fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ku dhibi maayo wain bacudat almasaafatu, masaafada imaamkii ma'muumka u dhexaysa haba fogaato, oo imaamkiina mixraabku ku jiraa isaguna masaajidka meesha ugu dambaysa ayuu salaaddii kaga xirtay. Waxaalad haba u dhexayso abniyatun naafidatun ilayh, abniye markaas u duleela ilayhi ila alimaami, oo imaamkii markaa u duleelaba haba u dhexeeyaan ma'muumkii iyo imaamkii. Walow ruddad abwaabuhaa, albaabadeediiba ha la soo radiyo wey, albaabadii haba la xiro haddii la rabo, ow uqliqat ama ha la wada xiro albaabkii haddii la doono. Maa lam tusamar haddaan la musmaarin albaabada fi libtidaa, bilowgii hore. Laakiin haddii albaab uu u dhexeeyo albaabkii la mismaaray, dee eber wey markaa salaad say ugu xidhanay.
Laakiin albaabka haddii saan loo soo riixo ama isagiiba maaragtaahay la xiro, salaaddii intii lagu dhex jiray dhexdeedii ayaa la xiray oo qof xiray albaabkii, saxiix wey salaaddaas. Tusaale ahaan imaamkii mixraabkaasuu ku jiraa masaajidkan qaybtiisa dambe oo weysada, halkaasuu ma'muumkii istaagay. Maxaa u dhexeeya? Gidaarkana u dhexeeya, albaabbaa u dhexeeya. Albaabkan waa la soo laabay, albaabkii waa la soo laabay. Albaabkii haddii la laabay laakiin aan la musmaarin oo isagii oo dhan aan kansal laga wada dhigin, salaaddii saxiix wey. Marba haddii hal masjid meeshiiba ay ka xisaaban tahay, hal masjid hadday ka xisaaban tahay, saxiix wey, bishardi inuu laakiin la socdo shardiga ah dhaqdhaqaaqa imaamka oo isagii uu arkayo ama ma arkayo safkii wax ka miduu u jeedaa oo daaqad iyo waxbuu uga jeedaa oo arkahay, daaqad iyo waxbuu uga jeedaa. Waa shardi mushaahadada imaamka ama safkii qayb ka mida inuu arkayo. Maa lam tusamar haddaan la musmaarin albaabada fil ibtidaa'i bilowga hore, walow sumirad haba la mismaaro fil athnaa'i salaadda dhexdeedii haba la mismaaro haddii la rabo, falaa yaduru ma dhibayo cala almuctamad, sida xooggale ma dhibayo haddaan salaaddii bilowgii hore haddaan la musmaarin oo albaabkii aan la kansalin. Ajza'ahu ay kafaahu dalika fii sixati aliqtidaa'i bihi maa muddadii lam yataqadam hadduusan ka hormarinin ma'muumku calayhi cala alimaami, imaamka hadduusan ka hormarinin. Fain taqadama ma'muumkii calayhi cala alimaami, imaamka dushiisii hadduu ka hormaray bicaqibihi ciribtiisa, ciribtiisuu ugala hormaray dhinacii qiblada oo ma'muumkiiyaaba horreeyaba, fii jihati jihati alimaami, imaamkii jihadiisii ayuu ma'muumkii kaga hormaray, lam tancaqid salaatuhu salaatulma'muumi, ma'muumka salaaddiisii maba xirmaysaba, maba ansaxayso, ma guntan mayso. Qowluhu fii jihati maxaa loola jeedaa? Ilaa waxaa la yidhi ma'muumku waa inuusan imaamka kaga hormarin jihadiisa, waa inuusan kaga hormarin jihadiisa. Maxaa loola jeedaa? Ixtaraza bihi wuxuu kaga dhowrsaday sheekhu camaa low kaanuu hadday ahaadaan ma'muumiintii cinda alkacba wasadaaruu ay wareegsadaan xowlahaa xowla alkacba, kacbadii dhinaceeday ku wareegsadeen ma'muumiintii, fa innahu laa yaduru ma dhibayo kownu bacdihim ma'muumiinta qaarkood ahaanshadooda aqraba minhu imaamka inuu ka dhow yahay ilayha kacbada xaggeeda uu uga dhow yahay, laakiin fii hayri jihati jihati alimaam, jihada imaamka hayrkeed hadduu uga dhow yahay kacbadii dhib ma laha. Markaas jihadii imaamka jiho aan ahayn hadduu uga dhow yahay kacbadii ma dhibayso. Tusaale ahaan miiskan hadda kacbadii ka soo qaata, miiskan hadda kacbadii ka soo qaata. Kacbada marka la joogo waad arki haddii Ilaahay ku geeyo saasaa loogu hareeraysan yahay imaamkii iyo ma'muumiintii, ilaa meesha la wada beegsanayo waa iyadoo loo wada dukanayo, sidii arday subcinaysoo kale ee saas loogu wada hareeraysan yahay kacbadii. Jihadii marka imaamku dhinacan imaamka ka soo qaad inaan anigii oo kale ahay ka soo qaad, imaamkiin aniga ahay ka soo qaad, aniga jihadan aan ka xigaay, miiska ka soo qaad kacbadii jihada aan ka xigo. Jihadan marka anigu aan xigo ma'muumkii aniga igu xidhanayay haddii jihada aan xigo uu iga hor maro dhinacii kacbada jihadayda, badalad salaatu, ma'muumkaa salaaddiisa waa burtay. Laakiin hadduu dhinacan ka soo jeedana anuuna igu xidhana, anuu dhinacan ka soo jeeda igu xidhay, ilaa waxaa la wada beegsanaya waa miiskane oo kacbadii ah aan ku misaalinayno. Jihadaas kaluu marka ka soo jeedaa waana iiga dhow yahay kacbadii, jihadaas kaluu ka soo jeedaa waana iiga dhow yahay kacbadii, saxiix wey salaaddiisa. Waa la fahmay sooma? Saxiix wey. Laakiin dhibku muxuu keeni? Anigoo imaamkii iska soo qaadaya jihada aan ka jeedo hadduu kacbadii iiga dhowaado, baatil wey salaaddiisa. Saasaa lagala jeeda. Qowluhu fii jihati ixtaraza bihi wuxuu uga dhowrsaday camaa low kaanuu ma'muumiintu hadday ahaadaan cinda alkacbati wasadaaruu xowlaha, kacbada dhinaceeda inay ku wareegsadaan, fa innahu laa yadur ma dhibayo kownu bacdihim aqraba minhu min alimaam inuu uga dhow yahay ilayha kacbada fii gayri jihatihi, jihada imaamka jiha kale hadduu uga dhow yahay dhib ma laha. Kamaa low waqafaa labadoodii imaamkii ma'muumkii hadday istaagaan fi lkacbati wakhtalafaa ay isku khilaafaan jihatan, fainahu laa yadur ma dhibayo taqadumu alma'muum cala alimaam inuu ka hormaro fii gayri jihati, bikhilaafi maa low taxadaa hadday gooni noqdaan jihatan, hadday isku jiha yihiin laakiin kama hormari karo, hal jiha hadday ka soo wada jeedaan kama hormari karo. Walaa taduru ma dhibayso musaawaatuhu musaawaatu lma'muum, ma'muumka la sinaashadiisii ma dhibayso liimaamihi imaamkiisa uu la sinaado. Ma'muumku hadduu imaamkiisii uu la siman yahay ka hormaridaa la diidi, laakiin hadduu la siman yahay dhib ma laha.
Wayundabu laakiin waxaa la sunneeyaa takhallufuhu takhallufu lma'muumi, ma'muumka ka gadaalmariddiisiyaa la sunneeyaa, can imaamihi imaamkiisa uu ka gadaal maro, qaliilan wax yar inuu xoogaa ka gadaal maro ayaa fiican oo sunno ah. Walaa yasiiru mana noqonayo ma'muumku bisababi haadaa kan sababkiisa, kaasoo atakhallufi gadaalmariddaahoo wax yar uu ka gadaal maray imaamkiisii, munfaridan mid ka gooni noqday can isafi, safkii mid ka gooni noqday ma noqonayo wey, liannahu matluub, waaba la rabaa, see munfarid u noqona? Imaamka inuu wax yar ka dambeeyo waaba la rabayba, ma la dhahayo war safkiiaad goysayoo safkii aad ka gadaal martayoo fadiilatuljamaaca waa ku geftay, ma la dhahayo, waaba la rabaaba inuu imaamka wax yar uu ka dambeeyo. Xataa laa yaxuusa si uusan u koobin fadiilata aljamaacati, jamaacada fadiiladeedii si uusan u koobin, ma la dhahayo salaadaadii safkiiyaad ka gadaal martay fadiiladii jamaacaduna way ku dhaaftay, ma la dhahayo, waaba la rabaa inuu ka gadaal maray, wax yar inuu ka gadaal maro waa la rabaa. Taasi waa haddii masaajid ay ku wada kulmeen imaamkii iyo ma'muumkii. Wain salla alimaamu, imaamku hadduu dukado, filmasjidi masaajidka dhexdiisa imaamkii uu ku dukado, walma'muumu ma'muumkiina khaarija almasjidi masaajidka bannaankiisa uu ku dukanayo, xaala kownihi kownilimaami imaamka ahaanshadi, xaala kownihi kownilma'muumi ma'muumka ahaanshadiisa xaaladiisuna qariiban mid u dhow uu yahay, minhu ayilimaami imaamkiina uu u dhow yahay. Uu u dhow yahay maxaa lagala jeedaa? Wadaalika bian lam tasid masaafatu maa ayiladii kii masaafadiisii inaysan ka siyaadin baynahumaa bayna alimaami waalma'muum, imaamka iyo ma'muumka masaafada u dhexaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun aysan ka siyaadin, taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta 300 oo dhudhun aysan ka siyaadin. Walxaal huwa ayilma'muumu ma'muumkuna caalimun uu ka warqabo uu og yahay bisalaatihi ay salaatilimaami, imaamka salaaddiisa uu ka warqabo, walaa xaa'ila wax u dhexeeyana hunaaka halkaas aysan ahaanin, ay bayna alimaami waalma'muum, imaamkii ma'muumkii wax u dhexeeyana aysan jirin, jaaza aliqtidaa'u kudayashadu markaas way bannaan tahay. Waa masalo kaleu sheekhu ka hadlayo, imaamkiina masjidkuu ku dhex jiraa, ma'muumkiina bannaankaasuu joogaa, ma'muumkiina bannaanka masaajidka ayuu ku dukanaya. Masaladaas maxaa shuruudaha loo xiri marka? Maxaa shuruudo ah oo masaladii hore ay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay kaliya masaafadaa la cabiri. Masaladan masaafada imaamka iyo ma'muumka u dhexaysa 300 oo dhudhun waa inaysan ka badnayn. Haddiiba ma'muumkii masaajidka uu ka baxsan yahay, 300 oo dhudhun wax ka badan hadduu u jiro imaamkii, de maba isku xirna markaa salaaddiisa maxay noqon? Baatil wey, salaaddii ma ansaxayso. Wain salla alimaamu imaamkii hadduu dukado filmasjidi masaajidka dhexdiisa, walxaal alma'muumu ma'muumkuna khaarija almasjidi masaajidka khaarijkiisa bannaankiisa uu yahay, xaala kownihi kownilma'muumi ma'muumka ahaanshadiisaoo qariiban mid u dhow uu yahay, minhu ay min alimaami imaamka uu u dhow yahay, bian lam tasid waa inaysan siyaadin masaafatu maa iladii kii masaafadiisii baynahumaa bayna alimaami waalma'muum imaamka iyo ma'muumka masaafada u dhexaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun aysan ka siyaadin, taqriiban min taqriibin xagga soo dhoweynta. Walxaal huwa ayilma'muumu ma'muumkuna caalimun uu og yahay bisalaatihi ayilimaami imaamka salaaddiisii uu ogyahu ka warqabo. Oo imaamka salaaddiisii see uga warqabo? Imaamka salaaddiisii wuxuu uga warqabaa inuu imaamkii arkayo ama safkii qayb ka mida uu arkayo. Walxaal laa xaa'ila wax kale u dhexeeya hunaaka halkaas uusan ahaanin, wax u dhexeeyana male labadoodii, ay bixaysu meel yumkinu uu suurtagal yahay alwusuulu ila alimaam, imaamkii waa gaari karaa. Lacalla haddii la yidhaha orodoo imaamkaaga aad, wuu aadi karaa. Wayushtaradu hunaa halkan waxaa la shardin an yumkina alwusuulu ilayhi imaamka inuu gaari karo min hayri iswiraarin asagoon isleexin, wancidaafin isagoon ka leexanin qibladii, qiblada asagoon ka leexan. Hadduuba bannaankii ku dukanayo waa inuu toos u gaari karo asagoon imaamkii qibladii asagoon ka leexan, bikhilaafihi fii ma taqadama, shardigaasna waa isku khilaafsan yihiin. Laakiin hadday masjid ku wada dukanayaan, imaamka aad haddii la yidhaha xataa qibladiiba ha ka wareegee, imaamka hadduuba gaari karo salaaddii waxay ahayd saxiix. Laakiin meeshan haddii ma'muumkii khaarij almasjid uu ku dukanayo, waa in imaamkaaga gaar haddii la yidhaha uu gaari karo asagoon qibladii ka leexan, qibladii asagoon ka leexan. Waxay kale isku khilaafsan yihiin masaladii masaajidka ay ku wada jireen iyo masaladan. Wayaduru hunaa halkan waxaa dhibaya albaabulmarduud, albaab xataa lasoo riixay meeshan waa dhibi. Waa markii ma'muumku khaarij almasjid uu ku dukanayo, albaab xataa saan loo soo riixay keliya Dhibuu keenayo fil ibtidaa'i, bilowga hore haddii saan loo soo riixay waa dhibahayo, bikhilaafihi khilaafsan fil athnaa, salaadda dhexdeedii laakiin haddii lasoo riixay fa innahu laa yadur, ma dhibayo, liannahu yukhtafaru fi dawaam, joogtada waxaa lagu cafiyaa maa laa yukhtafaru fi libtidaa, waxaan bilowga lagu cafinayn ayaa joogtada lagu cafiyaa. Wayaduru hunaa, halkan waxaa dhibayay ku kala bedelan yihiin aydan albaabu lmaqluuqu, albaabkii la xirayba, ibtidaa'an bilow iyo wadawaamanba cala almuctamad, labadaba waa dhibahay. Bilowgii hore albaabka la xiray ama bilowgii hore wuu furnaaye salaadda dhexdeedii ayaa albaabkiiba la wada xiray, labadaba waa dhibaa masaladan iyadana. Masaladii xaggana ma dhibaynin, masaladii xagga ma uusan dhibaynin oo ahnaau salaad, salaadda dhexdeedii ma uusan dhibaynin. Marka taana intaasoo masale ay kala bedelan yihiin. Jaaza aliqtidaa'u, ku dayashadu way bannaan tahay. Wa tuctabaru lmasaafatu, masaafada waa la fiiriyaa. Masaafada muxuu ula jeedaa? 300 oo dhudhun xaggee laga cabiri. Wa tuctabaru lmasaafatu, masaafada waa la fiiriyaa, masaafadaasoo almadkuuratu lasoo xusay, min aakhiri almasjidi, masaajidka aakhirkiisa halkaasaa xisaabta laga bilaabay, 300 oo dhudhun. Wain kaana alimaamu waalma'muumu, imaamka iyo ma'muumku hadday ahaadaan fii gayri almasjid, marka waa masalo saddexaad, labaduba bannaankii ku wada dukanayaan, meelaan masaajid ahayn ay labadoodiiba ku wada dukanayaan, imaa fadaa'an bannaan ow binaa'an ama dhismo kale oon masaajid ahayn, ama bannaanay ku wada dukanayaan ama meel dhismaa laakiin guri caadiya iska ah ay ku wada dukanayaan. Fashardu, shardigu wuxuu yahay anlaa yaziida, inuusan ka siyaadin maa iladii kii baynahumaa bayna alimaami waalma'muum, imaamka iyo ma'muumka masaafada u dhexaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun wax ka badan waa inuusan u dhexaynin. Waa sidii masalada hadda aan soo marnay oo kale. Wa anlaa yakuuna baynahumaa, imaamka iyo ma'muumka dhexdoodana, xaa'ilun, wax u dhexeeya dhexdoodana waa inuusan ahaanin, oo mimaa mara kalbaabilmarduudi, albaab xataa lasoo riixay waa inuusan u dhexaynin, albaab lasoo riixay xataa uu dhibayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allah.